Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn. Meydka qof aan la garanayn ehelkiisa oo laga helay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowlada Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo xilli uu sii xoogeystay khilaafka dowlada dhexe iyo maamulka Jubbaland. Booliiska Puntland oo cutubyo jaamiciin ah kusoo kordhiyey ciidamada booliiska ee ka howlgala maamulkaasi. Dowlada Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay wadahadaladii Itoobiya ay kula yeelatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Israa'iil oo markii ugu horeysay war ka soo saartay dilkii hogaamiyihii kooxda Xamaas.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay meydka qof aan la garanaynin ehelkiisa ayaa waxaa laga arkay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkan.
Webiga mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, waxaa laga qabtay meyd ilaa ay haatan la gara waayay eheladiisa. Meydkan oo ay soo qabteen dhalinyaro ayaa markii dambe waxaa loo saaray bannaanka, ilaa ay haatanna waxaa la garan laayay eheladiisa. Meydkan waxaa sidoo kale wejigiisa ka muuqda burbur xooggan, taasoo loo malaynayo inuu webiga muddo ku jiray. Dadkii soo qabtay iyo sidoo kaleeto dadka xaafadda oo kusoo baxay warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in meydkaasi ay u baahan tahay in la aaso, balse aanan ilaa haatan la garanaynin eheladii.
Waxaan u sheegayaa dadka islaamkaa in meydkaas saakay 2 saac iyo 40 daqiiqa markay ahayd aan webiga ka helnay asagoo qaaqa hayso. Marka intiina islaama meydkaasu ha u timaado, ciddii laheedne haduuguto ha u timaado. Saddex nimaan ku qabannay, hooskaas bardiga uhuu yaallaa. Marka saasaan macnaha warbixin idiin sheegayaa intiina islaama. Wax astaan oon hadda ku aragna malaha, carabkaa bararsan, indhihii bannaankii yaallaan, wax astaan oon ku aragna malaha.
Goorma webiga ka qabateen?
2 saac iyo 40 daqiiqo.
Markaa qabanayseen ma asoo caadiya webiga ka dhex aragtay, ka aqoonsatay?
Haa, webigaan ka aqoonsanay, doonta korkeedaan ka aragnay asoo daadaa oo bardiga haya aan aragnay, waa u galnay, waa soo bixinay, islaanimaan u soo bixinay.
Meeshaan meyd ayaan ku qabannay. Meydkaa meyd islaam waa. Kolbaa dirtaan qofkii guri la joogane ama oo hadeertaan oo meel kula noolahayne astaan yaroo ku aqoonsana ayaan kusoo arkay. Astaantaas waxay tahay ninkaan shafku guud ku leeyahay, guudkiisuna waa kala go'an yahay. Da'diisu waa adiga 24, 25 jir waa. Ha ahaato midda kaleetana gar yar ayuu leeyahay hadda soo baxayo. Garkiisana hareedka iyo garka way kala go'an yihiin. Xoogaa yar sallaxyo wuu leeyahay. Intaasoo astaan ayaan kusoo arkay.
Saaki 2dii saac iyo 40 daqiiqo waxaa aragnay yar meesha malaay kudaba ordaa noo yimiday. Kabacdi wuxuu yidhi meeshaas niyow walaxa ku jiro inuu meediya u malayna. Kabacdi waa baxnay, waa tagnay. Markaa tagnay wuxuu yidhi niyow waa kanaa. Markaa aragnayna inuu meediyaha aragnay.
Waaye markaa soo qabanayseen webiga howlaha ka haysateen miyaa beeraha?
Webiga maya, doontaana ka shaqaynayna annaga, doomahan iyo beerahan hadda dhex yaalla intaba waa ka shaqaysanayna, waayo dad badan ahayna xitaa gooy laba mayn xitaa.
Haddii anigoo soo rabo waxaan soo shaqo taga, waxaan anagoo maraya doonta agteeda, waxaa la yidhi waxaa yaallo meyd oo laga qabtay webiga. Halkan aan taagana waa beerta Alsaahla. Meydka waxa laga qabtay dhanka doonta, laba doomood ku xiran meesha. Mid waa Cumar Maxamed Dheere, midna waa Xasan, waa Madoobe. Labada doon labada dhalinyarada aheedaa qabatay. Saakii 2 saac iyo 40 daqiiqa qabanay igu yidhaahdeen. Haddana meydku waa furay, waa fiiriyey, wax la garan karo ma aha. Meydna waa meyd in islaama. Marka waxaan codsanaynaa haddii dad qof ka maqan yahay ama dad ku ogan webiga ku dhaceen ama xitaa islaam ama booliska maamulka Inay meydkan u yimaadaan. Meydkan 2 saac iyo 40 daqiiqa la qabtay. Xagga anagoo marayna noola sheegay dhalinyarada xaafadana soo baxno, wax la qaadi kara aan qaadi karna ma aha, wax caafimaad ma nihin, goloobis u baahan yahay.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay faahfaahino ka bixisay wadahadaladii ay la yeelatay dhigeeda Itoobiya.
Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in labada dal ay ka heshiiyaan wixii hore u dhacay oo khilaaf ahaa, ayna ka wada hadlaan wixii mustaqbalka xiriir laba dal dhexmari lahaa. Marka halkan waxaa u nimid bal marka hore heshiiskii sidii loo hore loogu sii wadi lahaa oo qeybihii kala duwanaa ee uu quseeyey aan isaga kaashan lahayn. Marka halkan waxaa u nimid waa hordhac, waa bilow. Kulamo kalaa jiri doona oo madaxda qeybaheeda kala duwan mari doona oo looga wada hadlayo sidii heshiiskii Ankara loo fulin lahaa oo labada dalna xiriirkooda derisnimo ay u hagaajin lahaayeen. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo deris ah, derisna ahaan doona. Marka in xiriirkoodu fiicnaado labada dalba dan baa ugu jirta. Labada dalba dhibaatada ka jirta gobolka caqabad ayay ku tahay horumarkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xal u helno khilaafaadka jira ee waqtiyada kala duwan ee dalkan soo maray. Muddadii aan halkan joognay sidoo kaleente, nasiib darro shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya ay ku geeriyoodeen, dad kale ku dhacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira. Waxaana ku tala jirnaa sidii howshaasi loo dhammayn lahaa oo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, sidii uu mataqaanaa gacanta dowladda dhexe uu dib ugu soo noqon lahaa, waxyaabihiis caqabadahaas keenayna mataqaanaa meesha looga saari lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddadii halkan aan joognay maanta waxaan la kulanay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo marti la socotay. Sidoo kaleeto waxaan la kulanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxa ay la socday agaasimaha hay-adda wardoonka Soomaaliyeed Cabdullaahi Shambaluush, isna wuxuu la kulmay dhigiisa Ambassador Ridwan. Waxaasoo dhan waxaa looga wada hadlayay sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira amniga iyo xiriirka labada dal. Arrintaas waa kala hadalnay labadii saddexdii kulan maanta aan galnay, saddexda arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Sidoo kaleeta waxaan ka hadalay arrintaas sidii loo dhammayn lahaa oo loo soo afjari lahaa oo aanay mar dambe u dhici lahayn, waxyaabihii sababayna meesha looga saari lahaa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo xili uu sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Siday sheegayaan wararka la helayo, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maanta joojisay duulimaadkii diyaaradaha ee tegi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Doolow oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya si dhab ah uma shaacinin sababta maanta loo hakiyay duulimaadka labada magaalo, balse warar la helayo ayaa sheegayay in ay arrintani la xiriirto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Shalay diyaarad ka mid ah kuwa aada magaalada Kismaayo ayaa lagu qaaday mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidan, kuwaas oo laga dejiyay degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo isla xilligaasi uu ka dhacay dagaal xooggan. Xiisadda ka dhex jirta dowladda federaalk iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka dhalatay doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale dowladdu ay ku dootay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu saxiixay doorasho qof iyo cod ah inay dalkani ka dhacdo. Xiisad adag oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay, iyadoona dagaallo culus ay shalay ka dhaceen magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Kulbiyo oo ka kala tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dagaaladii shalay dhacay ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada federaalk ee waddanka Itoobiya ayaana lagu eedeeyay inay qayb ay ka yihiin dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Booliiska Puntland ayaa cutubyo jaamiciyiin ah waxa ay kusoo kordhinayaan laamaha amniga ee ka howlgala maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Booliiska maamulka Puntland ayaa soo bandhigay fursado la siinayo dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ka qalin bedeshay jaamacadaha ku yaala dalka, si gaar ah kuwa ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Dhalinyaradan waxaa lagu biirin doonaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland, si gaar ah booliiska, waxaana ay noqon doonaan kuwo darajooyin loo xiro isla markaana loogu magac daray ciidanka jaamiciga ah. Arrintan ayay saraakiisha booliiska maamulka Puntland waxay ku sheegeen in sare loo qaado wacyiga bulshada, booliiskuna lagu soo daro dhalinyaro aqoon-yahano ah, dadka u dhimrin kara, sharcigana ku far adeegi kara.
Saan rajaynayno inta tababar ku jidhaana waxay yeelan doontaan haaf mushaar. Markaad tababar ka baxdaana mushaar sare oo ciidanka booliiska intuu qaato haddeer afar jeer jibaar ama saddex jeer jibaar ka badan iyo qofkii xil hela oo ka hela. Waxaan rabaa wax yar oo guudmara inaan idinka siiyo muhiimadda kaliftay in dad aqoon-yahana oo heerkaa jooga in ciidanka lagu soo kordhiyo. Dhibaatada ugu weyn oo waddanka ka jidhaa waa amni. Amniguna qori uma baahna, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi iyo xirfad. Ujeeddada laga leeyahay ciidanka jaamiciga la dhaho waa nooca ah. Kulligoodna waxaa laga rabaa in laga dhigo madax, qofkii aan qof liita ahayn insha Allah, ama tababar ku dhicin ama aan loo arag qof jilicsan inuu yahay. Qofkii hogaamin ku jidho oo leadershipnimo ku jidho wuxuu helayaa darajo fiican oo wax ku hogaamiyo. Wax kasta oo xunna qof baa bedela oo meel gaarsiiya. Niman idinku niman dhalinyaraa baa tihiin, jaamacadaha hadeer ka soo baxdeen badidiinu saan filayo. Oo qofka askari kasta laga rabo inuu yaqaano oo xuquuqul insaanka, xeerarka ciqaabta qofka lagu maxkamadayo iyo qofka dastuur mataqaana wixii dembiyadu say u kala waaweyn yihiin iyo qofka la xiri kara iyo kaan la xiri karin iyo meesha la geli karay, waa wax aduu casharo galaas ku saabsan. Intaa ka gadaala waxaa bilaabanaysaa, wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah. Saddexdaa bilood ka bacdi markaad fasax heshaan oo aad soo noqoshaan, shaqadii rasmiga ahayd oo idinka liii xulinayay tababarkeeda baa gelaysaa. Qaybtadu waa dibadaha, waa sanad iyo dhowr bilood. Qayba waddanka gudihiisa waa 6 bilood. Inkastoo tababar dhib badan ahayn oo uu yahay galaasyo iyo maaragtay waxyaalo noocaas iyana imaan doono. Kolle bisha inta ka dhima oo dhan waa diyaar garow. Waxyaalahaasaa maraysaan, niman odayaalaad tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in aa wax weyn ka bedeshaan ciidanka amniga. Annaguna waxaan u doorannay inaan helo dhalinyaro aqoon-yahana. Waxa kalifaysa waa baahi. Waxyaalaha rabo in lagu shaqeeyo waxa ka mid ah oo haddeer socoto saldhigyada oo badanaa gaab ku jiro in wax kastaaba noqdaan database, in oobiga waxa buugga wax lagu qoro qofka lagu diiwaangeliyo noqdo database, in qofka galdacwadeedkiisa iyo magaciisigiisu uu meesha ka socdo, hantida booliiska in la geliyo database, wax kasta dadka soconaya, nooc kasta oo shaqo ah inay noqoto wax combyuutar iyo online iyo internet ku socda. Saan rajaynayno inta tababar ku jidhaana waxay yeelan doontaan haaf mushaar. Markaad tababar ka baxdaana mushaar sare oo ciidanka booliiska intuu qaato haddeer afar jeer jibaar ama saddex jeer jibaar ka badan iyo qofkii xil hela oo ka hela kunno iyo wixii la mida iyo adeeg iyo wuxuu ku shaqeeyo. Saldhigyada hadda la dhisi doono iyo xafiisyada la dhisi doono iyo qaybaha la dhisi doono oo aad la wareegtaan iyo hogaamintooda si cadaalad. Annaga qabiilka maana xulan, gobolka maana xulan, waxaan doonaynaa 500 oo muhiim inaa helo bis.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hasaatee dibadda. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa markii ugu horeysay qirtay in Israa'iil ee bishii Julaay ay ku dishay Tehraan hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Wasiirka ayaa hadalkani ku sheegay khudbad uu wacad ku maray in ay beegsan doonaan madaxda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerto, kuwaasi oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacaya Israa'iil. Sida aan ku sameynay Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwar iyo Xasan Nasrullah. Waxaana sidaasi ku sameyni doonaa Xudeyda iyo Sanca, ayuu yiri, isagoona ula jeeday hogaamiyaasha Xisbullah iyo Xamaas oo dhammaantooda la dilay sanadkan. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta.